Kullun mina yastadiic, qof kastoo inaga mid ahay wuxuu awoodaa an yakuuna afdala mima huwa calayhi alaan, sida uu hadda ku jiro si ka wanaagsan inuu noqdo ayuu awoodaa. Fii kulli abwaabi alxayaati, dhan walba nolosha marka la eego. Tusaale ahaan dhinaca waxbarashada uu bedeli karaa, waxbuu ka bedeli karaa dhinaca aqoonta iyo macrifadiisa inuu siyaadiyo, dhinaca lacagta iyo maalka uu haysto oo hantida uu leeyahay, dhinaca cibaadadiisa iyo aakhiradiisa waxbuu ka bedeli karaa inta uu noolyahay. Waaye walaakinahu yaxtaaj, laakiinse wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan hadduu doonayo inuu wax ka bedelo, waxa uu u baahan yahay an yastaciina billaahi awalan, inuu ugu horreynba Ilaahay kaashado oo Ilaahay uu isticaano iyo gargaar isaga ka dalbo. Waayo Rabbi ayaa haya keligii gargaarka, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyo Alle keliya inuu gargaarsado. Marka haddii uu qofkani cid kale xaggeeda u beedho, waxaa layidhi ciddaa uu xaggeeda u beedhay asbaabtaa uu kaashaday keliya, yacni ama shaygaa uu istala saartay keliya ee xaggiisa u beedhay isagoo dariiqii Ilaahay ka beedhay, kaas iyo isaga ayaa loo kala baxaa. Dabeedna waxaa la odhanaya bal wakaasi waxa kuu qabto. Marka qofku waa inuu ugu horeyn Ilaahay gargaarsado, an yastaciina billaahi awalan, inuu Ilaahay gargaarsado oo Ilaahay kaashado wey. Qodobka labaad, suma yasiq binafsihi, naftiisa uu ku kalsoonaado oo kalsooni naftiisa uu bido. Markuu Ilaahay kaalmayntiisa ka yimaado, inuu qofkani naftiisa ku kalsoonaado. Haddaanu kalsooni jirin qofkii wax ma qaban karo, waxna ma bedeli karo, sidii horena kama guuri karo oo sidii horunbuu ahaanaya. Wayactaqid, oo weliba dabeedna ictiqaado qofkani aamino, ruuxdiisa ka dhaadhiciyo annahu qaadirun calaa dalik, inuu arrintaasi ehel u yahay, qabana karo, kana soo bixi karo. Qodobka saddexaad, wa an yakuuna mutafaa'ilan iijaabiyan, an yakuuna iijaabiyan mutafaa'ilan, waa inuu yahay qof mutafaa'il ah oo khayr filanaya, isla markaana iijaabi ah, dhinaca togan wax ka eegaya, dhinaca fiican wax ka eegaya, mar walba ishiisa aanay saarnayn xumaan iyo wax xun aanay saarnayn. Marka haddaa mar walba adigu dhinaca xun wax ka eegto, waxaa si xun eed eegayso ayaa mar kasta aad helaysaa. Taa waxaa ku xigta maca thiqati fi jawaanib alxayaat, maca thaqaafati fi jawaanib alxayaat. Maca thaqaafati waa inuu macluumaadka haysto, waa inuu wax ka og yahay fi jawaanib alxayaat, dhinacyada kala duwan ee noloshana waa inuu wax ka og yahay, waa inuu macluumaadka haysto. Marka thaqaafadu waa muhim, qofku inuu thaqaafo leeyahay waa muhim. Thaqaafada noocyadeeda kala duwan, hadday tu macluumaad noqoto iyo hadday tu dadka la barta ay noqoto iyo haddii tu goobaha in la barta ay noqoto, qofku waa inuu yaqaano thaqaafo ka duwan thaqaafada dadka kale ay yaqaanaan. Marka waa inuu inta dadka yaqaanaan in ka badan yaqaano si uu dadka ugu dhaafo, dadka uga horeeyo, dadka uga faa'iido bato, oo noloshiisan hadda uu yahay uu qaab ka duwan uu bedelo. Suma bacda dalika, intaa waxaa ku xigaya yabda'u alcamal, camalkiibuu bilaabaya, shaqadiibuu bilaabay, walijtihaad iyo dadaalkii, fii kulli maa yanfacuhu, wax kasta oo uu isaga anfacaya oo anfacaya ayuu ku dadaalayaa oo u galayaa dadaal. Fii diinihi, dhinaca adduunyo, dhinaca diineed oo diintiisa wixii aakhiradiisa iyo waxa weeye Ilaahay faray uu ka soo baxayo, wa dunyaahu iyo adduunyadiisa labadaba markuu ku dadaalayo shayga anfacaya aakhiriya adduun, waxaa looga baahan yahay inuu qodobada aan sheegnay oo qofku uu waxa weeye ku dhaqmo oo la yimaado oo qodobadaa iska fiiriyo. Si guud waxaynu ku jirnaa bil khayr leh, bil Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Bisha Ramadaan aynu ku jirnaa khayr kale, inaynu ka faa'iideyno oo aynu cibaadada uga faa'iideysano, oo Qur-aanka iyo akhrintiisa uga faa'iideysano, oo aynu uga faa'iideysano ducada aan uga faa'iideysano, oo aan uga faa'iideysano camalkeena inaynu laban laabno, oo aynu uga faa'iideysano cilmiga inaynu baranno, oo aynu uga faa'iideysano luuqadda Carabida inaynu baranno. Luuqadda Carabidu waa weelka culuumta shareecada, waa weelka thaqaafada qofka muslimka ah, waa indhaha qofka doonaya inuu adduunkan sidoo wax u socdaan inuu ogaado, siday wax u socdaan inuu ogaado. Qofka doonaya meesha indhaha u aweey. Qofka Soomaaliga ah ee aanan lahayn macrifo badan luqadaha aanu lahayn, waa qof xidhxidhan indhaha Yacni waxaynu odhan karnaa indhaha ayuu ka xidhan yahay, waayo adduunyada waxba kama oga, say wax u socdaanna waxba kama oga. Saqaafada Soomaalidu ama macluumaadka qofka Soomaaliga ah afkiisa Soomaaliga uu ku helayaa waa wax kooban weeye, waa wax yaroo qaliil jiddan ah, aada u yar. Marka qofku inuu luuqad kabta barto oo adduunyada ku xidhaa, weliba luuqadaasi waa inay noqoto qofku luuqad isaga xidhiidh la leh, sida luqa alcarabiya oo kale xidhiidh bay la leedahay qofka muuminkaa. Marka luuqadda inaad barato waa laga maarmaan weeye. Insha Allahu tacaala darsigeena maanta halkaasaynu ku daynaynaa. Waxaan rajaynayaa qof walba hadda sida uu yahay si ka wanaagsan inuu isku bedeli karo, dhan cibaado, dhan camal, dhan kasta inuu isbedeli karo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.